Aljaziira maxaa ku kalifay idinla tahay? Ma u warramo idaacadaha kale? Muxuu tan afkiisa ku hadasho ugu hadli waayey? Maxaa kalifay inuu carabiga ku hadlo? Wuxuu rabaa dowladahan Carabta iyo dowladahan Islaamka oo kacay carabigay yaqaanaan, idaacadda carabiga inay hadasho hadalkiisa si bal wax u degaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo walaalkiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalo jira jira oo jooga, xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Ha iska kay daawan, saar subscribe, saar like, share, commentigu waa dhankiina, iskuma wareysto taas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wallaahi dhinac maaragta waa ka caraysnahay, dhinacna waxa weeye runtii waxaan dareemayaa farxad. In badan oo dadka ka mid ihi runtii waxaa laga yaabaa inay arkaan waxyaabaha ka socda caalamul islaami oo ah maanta kacdoon badan oo caalamul islaami ka jira, oo runtii wadano badan oo mudaaharaadii ka dhacayaan, oo culimadii hadlayso, oo madaxdii hadlayso, oo dad badan ay hadlayaan. Laakiin anigu fikirkaas fikir xoogaa ka duwan oo aragti kale baan qabaa. Taas waa wax saxa oo ay samaynayaan, waana wixii loo baahnaa. Taasi ka badan inay sameeyaan 100% oo wax loo baahnaa, waa guul iyo gobonni baan leeyahay. Laakiin taa waxa ka daran baa jira. Madaxweynaha Faransa markii uu hadlay, war cusub baa jira oo Aljaziira ay xalay ka wareysatay. Laakiin warkaa intaynaan u imaan, waxaa la iska rabaa warkaa maxaa ka keenay? Ma kicitaanka caalam islaami uu kacay oo meel walba lagaga kacay oo islaamkii oo dhami uu kacay oo dowladihii uu isagu xulufaysanayay qeybtood ay ku kaceen, kuwo hoos hoos ula hadlay oo yiri war cagta bahasha u dhig oo ma garanaysaa shacabkii waa nagu kacay kuwo yiri, iyo kuwo uu si caadiya dee dhulgariirkaa dhacaya uu arkay miyaa ku kalifay, mise wax kalaa jira? Horta sidaynu ognahayba, nin kasta oo madaxweyne ah marka xilku kasii dhammaanayo wuxuu sameeyaa laba kaclayn si uu xilka ugu soo laabto. Isagu wuxuu rabay in uu doorasho cusub ku galo, laakiin waabaa ku bariyey. Waxaa ku soo baxay dhulgariir baa ku soo baxay, wax uusan filanayn baa waxay kaga soo baxeen. Caalamul islaami maaha, waddankii isagu uu sheeganayay baa dhulgariir kaga soo cusboonaaday. Waxyaabaha la yaab kale oo mucjisada ah waxaa ka mid ah islaan lagu haystay waddankan la yidhaahdo 4 sano, islaan Faransiis ah oo 72 jir ahayd. Markii la qabsanayay 68 sano meelahaasay jirtay, ilaa 72 sano jir ku ahayd, macnaha ku gaartay xabsi ay ku haysteen kuwo oo muslin ah oo wadanada Africa waddan ka mid ah. Yaa waxay ka mid ahayd dadkii su'aalaha weydiiyey oo la kulmay, oo markii ay ka soo degtay diyaaradda iyada oo muslina timi waddanka hadda ka hor ayaa su'aala weydiisay. Waxaa kaloo ka mid ahaa wadanadii uu tegey, wadan macnaha gobolkii dadka lagu laayay uu tegey maalinkii dhaweyd, shalay uu tegayey, waxaa la kulmay dhalinyaro. Ugu yaraan ummad badan buu hor istaagay, ummad badan buu u khudbadaynayey, laakiin waxyaabaha ku noqotay mucjisada uu qaadan waayo waxay ahayd markii ugu horreysay uu qasrigiisa ka baxayey, wax yar markuu socdayba gabar yar baa waxay isu dhigtay gaarigii waddadii. Waa la baaray cunugta, waa lagu soo yaacay, waa la baaray cunugta. Marka waxay ka hadlaysaa, waa la baaray, waxba waa laga waayay gabadhii. Si kasta waa loo baaray, waxaa ku soo ururay idaacadihii iyo kulli iyo gabadhan yarta Waxaa la malaynayay inay ka heli doonaan macnaha qarax ama mindiyo ama balaayo waxay rabto inay ku disho. Gaarigiisa isoo hordhigtay. Waxna kuma samayn karaan booliska iyo cidna, oo markii la arkay waxba inaysan sidan, isagii baa usoo degay, waa la hadlay, su-aalay weydiisay marka: See ku caayi kartaa, bay tiri, diinta anigu aan haysto oo muslimka ah? See u caayi kartaa? Aniguba taa haysatid ma caaye, dadka islaamka ahi mataa haysatid bay caayaan. Waxay weydiisay Ciise iyo Maryama labaduba. Ciise waa nebigayagii, waa Nebiyullaahi Ciise. Diinteedu waxayna fartay inaanu cisayno oo karaamayno. Waxay ku hadlaysaa gabadha Faransiis. Maryamana inaanu cisayno oo karaamayno bay diintayaduna fartay. Yaa adiga ku faray in aad aflagaadaysid nebigayagii calayhi salaatu wasalaam, in aad diintayada ka sheegtid wax aan jirin? Gabadh yarta ahayd waa laga kaxeeyey, isagoo weliba gacanta ku dhegan oo maaragtay raali gelinaya gabadha yar baa laga kaxeeyey, oo raba inuu qanciyo baa laga waday. Meeshii uu tegey oo dhacdadu ka dhacday oo dadka lagu laayay, wuxuu ku qabanayay dad buu la hadlayay. Dadkii uu la hadlayay cunug yar baa ka mid ahaa, saasuu gacanta uga salsalaamaya. Cunugu gacmuhu ka laabtay. Marka wuu la hadlay. Sidee kuula hadlaa, buu yidhi, adoo maaragtay nebigaygii Maxamed calayhi salatu wasalam wax ka sheegay? Macnaha waxaa halkaa ka cad dadkii Faransiiska ahaa dadkaa la hadlayaa marka ma aha dad soo galootiya, ma aha, waa dad Faransiis ah. Cunugaasi wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay nin Faransiis ah, waxaana ahay waxaa adigu tahay, diin ahaanna waxaanu ahay Islaam. Sidee ku dhici kartaa inaad aniga diinteyda wax ka sheegtid? Wuu la hadlay cunuga. Macnaha dadkan runtii waxaan u malaynayaa madaxweyne waxyaabaha lagu kala duwan yahay bay xoogaa ka mid tahay in runtii saxaafadna waa ujeedaa, kaamarooyin baa haysaa, saasaa dhinac walba looga arkayaa. Wuxuu samaynayaa inuu wuxuu u muujinayaa inuu maaragtay xoogaa tixgelin siiyo, oo wuxuu iska dhigayaa sidii qof tixgelinaya qofkan hadalkiisa, oo maaragtay xoogaa ixtiraam buu muujinayaa, moogta. Si kasta ha ahaatee cunugii karbaash buu dhagaha ku jafay. Waddanka waa wada leenahay, buu yidhi, waxaa doontid baad aaminsantahay, anna waxaan doonaan aaminsanahay, taan anigu aaminsanahayna wax kama sheegi kartid adigu, waana qalad. Raaligelin inaa bixisid baa lagaa rabaa. Isagoo labu ka dhaqaaq kaana waa laga kaxeeyey. Ugu yaraan tiraka 4 jeer bay isaga si bareera u qabsatay. Waxaa jirtay gabar yar oo iyadu Kiristan ah, weliba nooca la yidhaahdo Katoliga haysata, oo iyaduna labada kitaabka Qur'aanka ah iyo Baybalkooday saa isugu qabatay oo saa u taagtay. Kan bay tiri, Faransiis baan ku akhriyey, ku dhameeyey, ku bilaabay, bay tiri. Qur-aankii sheegaysaa, waa wada akhriyey, bay tiri. Hal meel oo ay Ciise iyo Maryamo wax kaga sheegayaan inay ammaanayaan maahna kuma jirto. Macnaha may rumaysnayn diinta Islaamku, may rumaysnayn. Sabab baa ku caayaysaa, bay tiri, adiga. Dadka oo dhan waxay weydiinayaan. Gabadhaas waxay weydiisay, waxay tiri: anigu ma ahi, laakiin inaad shacabka iska horkeentid Faransiiska taasaan kasoo horjeedaa, bay tiri. Marka arrin sax ah oo markii dee la eego caqliga caadiga ah oo fiyow iyo dadka caadiga ahi waxay wada garanayaan weeye. Ninkanna waxaa ku kalifay waa nooc doorashada uu ugu soo baxuu rabaa. Hadda marka hadalkan ah hadalkii anigu aan idhi waa la gediyey, buu yidhi. Wuu soo fariistay, raaligelin ma bixin, laakiin wuxuu inkiray hadalkii uu yidhi. Wuxuu yidhi jariidaddu waa jariidad madax bannaan qortay, joornaalkan qoray waa joornaal xorriyatul qowl iyo maaragtay ku shaqeeya, mana aha dowladdana kama tirsana.
Wuxuuna yidhi annaga dowladda iyadu ma soo saarto barnaamijka, mana soo saari doonto macnaha, laakiin kuwaasi waa madax bannaan yihiin. Eeg, xorriyatul qowlkii uu sheegayey oo markii ugu horreysayna uu ku andacoonayay buu sheegay, laakiin sida dhabta ahi waxa weeye waa dhaalim. Haddeer sheekadan uu sheegayo uu leeyahay hadalkaygii waa la gediyey, anigu saa uma oran, qalad baa layga turjumay, si xun wuxuu sheeg baa wax sheegay uu leeyahay. Sheekada haysataa waxa weeye allow yaa habar dila oo aan cararin. Caalamul islaami oo dhan baa lagaga kacay, waddankiisii isagu uu madaxweynaha ka ahaa baa lagaga kacay. Dee waxay noqotay teeda kale Faransiisku sidaa u ogtihiinba waa afku xoog leh, waa afku xoog leh, waa wadamada afka ku nool, wadamada afka ku nool wey. Faransiisku af buu ku nool yahay, inaa ka warqabtaan iyo in kale ma aqaan. Wadanadii uu gumaysan jiray oo dhan ilaa hadda gacantu kula jiraa, kalama bixin, si dadban buu weli u gumaystaa, beerahoodii iyo waxsoosaarkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo buu ilaa hadda haystaa. Marka waa afku xoog leh, afkuu ku nool yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu ciyaarayaa khidad kaloo ciyaarayaa iyo inuu maaragtay dhinac kale u dhigo, laakiin dan baa u run sheegtay, hadda dan baa u run sheegtay. Balse cadaaladda gaal cadaaladiis waxay ku siman tahay. New Zealand ninbaa inta dhex galay masaajid saas ummad ilaahay buu saa u baabi'iyo oo muslimiina, ummad muslimiina oo masaajid ilaahay ku jira oo salaad jimco ku jira buu isu diyaarinaya, buu baasaa ula dabagalay, laba masaajid ka baxay oo mid kala galay. Gaalo cadaaladeed waxay awoodi waayeen inay yidhaahdaan fal argagixisuu ahaa. Waxay si cad u lahaayeen bilow ilaa dhammaad ilaa hadda la taagan yihiin arrin cunsuriyadeed bay ahayd, isir nacayb iyo sheeko kale. Laakiin shalay ninkii toorreyda ku weeraray oo dadka ku laayay, saddexda qof ku dilay, iyo kan maanta ninka bahalka ah muxuu ahaa, ninkii muxuu ahaa meesha kiniisadda joogay xabadaha la dhacay, dhammaan isla ilbiriqsigiiba waa one second ku qaadan mayso hadday Ingiriis ka dhacdo. War baabuur nin inta la orday dad jiirsiiyey isla markaba horaa waxaa lagaga shaabadaynayaa waa argagixiso, magaca islaamkaba hadduu wato. Marka cadaaladdu gaaladu oo cadaaladda gaaladu waa taa, laakiin haddeer waxaa haysata sheekadii ahayd gadaal gadaal geed ma loo koraa. Adduunkii wuxuu noqday dallad, adduunku waxaa la ogaaday inuusan kala maarmin, waddan waddan inta ku duulo. Sheekadaas waa soo afjarmi doontaa mar dhow. Armenia waxa waa u qaban laayihiin, waa aragteen arrimaha ka socda. Turkigii awood buu yeeshay oo waa kan baawar buu sheeganayaa. Armenia Ruushkii isaga waxa weeye car iyo car, haddaa soo geshid waa soo gelayaa, ma geli karo, Ruushkii banaanku taagan yahay. Marka sheekadu sidii hore maaha, jawigii waa isbedelayaa, waana soo kacayaa. Waddamadan hadda reer galbeedka oo dhanna ummad badan oo muslimiina baa ku nool, hub yaysan haysan, laakiin qofkii markuu kula joogo tuugo kula taal tabkaama weydaa la yidhi. Dadkanna waa dad nabad ku dhashay, waa dad nabad ku barbaaray, waa dad nabad haysta, waa dad nimcadooda in laga kala daadiyo ma rabaan. Waa dhici kartaa inay Soomaaliya ku duulaan, waa dhici kartaa inay Itoobiya ku duulaan, waa dhici kartaa inay maaragtay waddan kale duulaan ku qaadaan, laakiin kooda dhexdooda in wax ka dhacaan ma ogola absolutely. Wadnahay dhagle dhag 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 dhag, wadnahay dhaglaa ka bilaabanaysa. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam khayru khalqullaahi buu ahaa. Diintana waxuma dhimi karaan diinta. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun.
Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baana ilaashanaya, wax ma yeeli karaan. Nebi Maxamedna khayru khalqullaahi buu ahaa, karaamuu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye haddee taariikhda caalamka xataa haddii la eego, shaqsi shaqsi marka loo eego, iyagaa waxay qiraan, iyaga gaaladaa waxay qiraan oo bugaagtooda ku qoraan inuu ahaa shaqsiga ugu saameynta badnaa caalamka oo soo mara. Iyagaa afkooda ka qira, qoraal ku sameeya oo taariikhdooda ku dara, afkooday ku qoraan. Marka xariifkaana hadda gadaal gadaal geed ma loo koraabaa haysata. Reefs baynu usoo noqonaya dadkii BBC iyo VOA iyo ku hadla afka ciddaas inta wax u sheegaan mar walba niyadda ka jabi jirayow, haddaba ogaada, saxaafaddu waa hormartay, meel kastaa wararkii laga sheegayaa. Reefs buuna u noqday Aljaziira. Aljaziira maxaa ku kalifay idinla tahay? Ma u warramo idaacadaha kale? Muxuu tan afkiisa ku hadasho ugu hadli waayey? Maxaa kalifay inuu carabiga ku hadlo? Wuxuu rabaa dowladahan Carabta iyo dowladahan Islaamka oo kacay carabigay yaqaanaaneen, idaacadda carabiga inay hadasho hadalkiisa si bal wax u degaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.